Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawo channelka Khadra Dheeman. Haddii aad ku cusub tahayna, YouTube-ka subscribe noo saar. Thank you so much. Gabadha yartay qisada ku dhacday waxaan ahaabay tiri gabadh yar oo kasoo jeeda family dan yar ah, anigaana caruurteeda ugu weynaa. Waxaan degenin meel tuula ah oo magaalada Hargeysa cabaar u jirta. Misena waxaa dhacday markii dambe in familkaygii caruurtii kabacdina waxaa dhacday, waxay dhahday, caruurteedii inay soo gaadhaan xilligii waxbarashada, misena hooyada iyo aabahay inay waayeen waxay waxbarasho ku gooyaan. Kadibna lagu fikiray aniga in lay geeyo eedaday oo degan magaalada Hargeysa, misena eedaday aan ka caawiyo shaqada guriga amba aan shaqaalanimo ku caawiyo, lacagta shaqaalanimada lagu soo qaadana caruurteeda waqtigaas waxbarashadooda lagaga bixiyo. Haddii xataa ayna ku filayna in la caawiyo oo wax lagu daro, laakiin laasim waxaa loo qoondeeyey in aniga shaqo lay geeyo, sidoo kalena, maxaan ku dhahay, lacagtan kusoo shaqeeyo, caruurta inta iga yaryar wax lagu baro. Gebi ahaan caruurtii wax la baro oy muddo socotaba, da-dii qaangaarka markay soo gaareen waxay isku bedeleen mid cabtoo noqda iyo mid inkaar noqda iyo mid balaayo noqda, oo wax allaala wax anfaca reerkii waa laga waayay dhahday. Anigii waxay dhahday waa lay guursaday. Muddo markaan joogay oo magaalada Hargeysa laygu guursaday, gabar reerle oo meel degan baa noqday. Halka hooyaday iyo aabbahay shalay markay shaqo geynayeen ay ku fikirayeen lacagta aan kasoo shaqeeyo inay wiilashooda iyo gabdhahooda wax ku baraan, anigana shaqo lay dooray, iyagana loo dooray inay berri ka maalin mustaqbalka anfacaan. Ilaahay wuxuu ka yeelay in dulmigii layga galay daraaddeed, oo anoo gabar yar oo miskiina gurigaa layga soo saaray, banaankana lay saaray anoo cawrada, waxbarashadii dadkaa la barayay inaan halba laga faa'iidin bay noqotay. Ilaa waqti xaadirka la taaganyana hooyada iyo aabbahay anuunbaa mas-uul ka ahay dhahday oo noloshooda haya. Ilaa haddana dadkii inay wax taraan dhaafay, ummadii wax la baray oo xooggayga lagu baray waa laga ammaan lay. Waxay noqdeen qaar oo, maxaan ku rahday, cabtooyo noqdo, qaar magaalada wareega. Hal ilmo oo ka hagaagsan waa laga waayay. Anigu waan iska cafiyey dhahday oo waan cafiyey dhibaatada laga geystay, balse de haddaan cafiyey dulmiga shalay anoo yaroo gabara iga soo galeen, waxba kama bedelaysay dhahday. Mar gabadhan waxay sheegtay markaa qisada waxay usoo gudbiso, usoo bandhigtay, weli waxaa jira faamilo Soomaaliyeed oo sidaa ku sameeya gabdhahooda, qaarna caruurtooda waxbara, qaarna dhibaateeya. Taasina waxay noqonayna carruurta oo dhan dhibaato isku bedesho, because ilmahan markaa dhasho, amba 10 ahaado, amba saddexaad, amba laba ahaadaan, wiil a ahaado amba gabadha ahaado, mas-uuliyadda kaa saaran ilmahaaga waxa weeye inaad u cadaalad samayso. Haddii aad wax wada siin kartana wada sii, laakiin inan yar oo cawrada intii la shaqo geeyo in kuwo kale wax lagu baro, dhibaataduba intaasa ka imaatay. Marka muhiimaddu waxay tahay qof kasta oo waalid noqda, intuuna waalid noqonin before a ka fikiro ilmihiisa, mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartaa mise ma qaadi kartid. Ilmaha yarka ah inaad shaqo geysa dhaafa, mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay. Adaa waa gabar banaanka markaad u samayso wax lagu samayn doono, Allahu aclam. Marka dhaqan xumada oo inta badan Soomaalida ka dhex jirta waa in gabdhaha yar la adoonsado, wiilashana wax la baro. Waxaase la iska daayo. Ilmahan amba wiil ahaado amba gabar ahaado, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaah uu mahadnaq. Haddii aad shaqo u baahan tahay, adigaa dhalay, u shaqo tag. Amba hooyo ahow amba aaba ahow, adigu u shaqo tag. Beri ka maalin markuu xoogaysto isagoo amba ku shaqo tag amba ku shaqo tegi. Adduunyadan haddaanad ilmo dhalin, cid kuu qabsanaysa male. Maxaad u dhali weysa aakhira maalinkaa tagto? Laakiin aakhira Ilaahay marka hor tagto, ilmo kasta oo dhasho dhibaatada adiga daraaddaa usoo gaadha, Ilaahay kasakow waa waxa Ilaahay ku weydiin doono. Adduunyadana qof walba wixii Ilaahay uu raaciyey unbuu weydiiyaa. Adiga marka ilmaha yarka mas-uul adaa ka amba hooyo ah amba aabba ahaw, adaa dhalay, labadiina adduunka kusoo kordhiy. Ilmaha mas-uuliyaddiisa haddaydan qaadi karin, marka hore baa soo gudbinina. Muhiimaddu caruur badan inaad dhasho waxaa ka tayo badan labiyo saddex xabo oo si fiican koriso, mustaqbalkoodana aad qaadi karto ood aabihii hooyo fiican ku noqon kartaa. Ee ma aha 15 caruura inaad dhashaa, 15-kana aydaan mas-uuliyad u noqon karin. Wax ay soo kordhinaysa aba yaraatee ma jirto. Muhiimadda qisadu waa sidaas. Aabbo kasta iyo hooyo kastana waxaan u rajeynayaa caruurtooda wiil iyo gabadhba inay u cadaalad faraan. Midda kalena in, maxaan ku rahdaa, intaan wax dhaldhalin laga fikiro, ilmo haddaynu dhallo maxaynu ku samayn doonaa, samayn doonaa? Aabbo ma noqon karta isweydii, adna waxaad isweydiisaa hooyo ma noqon kartaa? Haddii aad isku aragta aabbihi hooyo inaad noqon karto, guurso. Haddii kalena cid kugu khasbanaysa ma lahane, magaaladaada geeska joog oo soon laba gooraba ajar baa heli lahayde.
Barnaamijkiitaasi ku egaya. YouTube-ka subscribe saara. Thank you so much, bye bye.